Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad ku daawan doontaana warkeena waxaa ka mid ah guddiga abaaraha ee maamulka Somaliland oo dhex tibaaxanaya fashil iyo ceeb kadib markii cabasho ka timid odayaasha dhaqanka beesha Habar Jeclo ay ku dhaqan gobolada bariga ee maamulka Somaliland. Waxaan la wadaagi doonaa faahfaahino iyo wararkii ugu dambeeyey. Qodobka xiga ee warkiina ku daawantaan, saaxiibayaal, waxaa ka mid ah xukuumadda maamulka Somaliland oo ku dhawaaqday in maalinta Axadda ay toddobaadka soo socdo la tukan doono salaad roobdoon ah. Iyo madaxweynaha maamulka Somalilandna wuxuu warbixin ka dhageystay wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland. Waxaa la wadaagi doonaa wasiirka arrimaha gudaha wuxuu warbixinta uu u jeediyey xukuumadda maamulka Somaliland. Qodobada kale ee warkeena ku daawantaan, saaxiibayaal, waxaa ka mid ah Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni oo maanta cagta saaray Villa Soomaaliya. Waxaan la wadaagi doonaa shirka maanta ka dhacay Villa Soomaaliya u dhexeeyey siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Iyo dowladda Soomaaliya oo shaacisay in gebi ahaanba shaqada ka joojisay diyaaradaha aan buuxinin shuruudaha duulimaadka. Saaxiibayaal, qodobadaasi wixii nagu soo kordho ayaa warkeena ku daawan doontaan, balse haddii ay tahay markii kugu horeysay aad soo booqato halkan, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto, aad channelkan subscribe tiraahdo, muuqaalkan aad meel gaarsiiso. Waana ku mahadsantihiin daawashadiina. Haddii aan ku bilaabo, saaxiibada inagu xiran, guddiga abaaraha ee maamulka Somaliland ayaa ceeb iyo fashil dhex maquuranaya kadib markii odayaasha beesha Habar Jecle ee ku dhaqan bariga maamulka Somaliland ay kasoo cawdeenba gebi ahaanba guddiga abaaraha ee maamulka Somaliland. Guddiga abaaraha ee maamulka Somaliland oo sheegay ama warbixin ka dhex sheegay kulan ay wadayeelinayeen odayaasha dhaqanka beesha Habar Jeclo ee ku dhaqan deegaanada bariga ee maamulka Somaliland ayaa waxay sheegeenba in 42,000 oo qoys ay gaarsiiyeen raashiin iyo mataqaanaayo waxyaabo kala duwan. Iyo sidoo kale guddiga abaaraha ayaa waxay sheegeen in 3,100 booyadood oo biyaha ay gaarsiiyeen. Gebi ahaanba waxaa ka shirka iskaga baxay odayaasha dhaqanka oo warbixintaas laga hor oo hortooda laga hor akrinayay, waxayna dhaheen waa been, ma jirto cid la siiyey raashiin iyo biyoba. Gebi ahaanba waxay sheegeenba odayaasha dhaqanka beesha Habarjeclaba inay dhaheen guddiga oo maamulka Somaliland usoo diray dhankan bariga maamulka Somalilandba waxayba wadaaba musuqmaasuq iyo wixii loogu soo dhiibay in shacabka la gaarsiiyo ayaa waxay bilaabeenba inay iyaga qaataan. Odayaasha dhaqanka ayaa fariin waxay u direen madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, waxayna sheegeen in gebi ahaanba guddiga oo soo dirsaday oo horkacayaanba qaar ka mid a wasiirada xukuumadda maamulka Somaliland ayba bilaabeen inay musuqmaasuqaan ayna boobaan shacabka masaakiinta abaaraha saameeyey waxyaabihii loogu soo dhiibay. Waxayna sheegeen odayaasha dhaqanka in madaxweynaha maamulka Somaliland looga baahan yahay inuu wax ka qabto waxyaabaha ay sameynayaan guddiga abaaraha ee maamulka Somaliland. Waxayna sheegeen in waxyaabihii loogu soo dhiibay haddiiba run tahay oo aada loogu baahi loogu qababa ee shacabka ku dhaqan deegaanada bariga maamulka Somaliland ay la dhibaatoonayaan abaaraha xargaha goostay ee ka jira guud ahaan geyga maamulka Somaliland. Waxayna hadda ka codsadeen maamulka madaxweynaha maamulka Somaliland inuu la soo gaaro gargaar degdeg ah kadib markii abaaraha ay kasii darayaanba. Xukuumadda maamulka Somalilandna waxay baaqday inay maalinta Axadda isbuuc soo socdaba gebi ahaanba deegaanada iyo degmooyinka maamulka Somaliland lagu baaqay in laga tugto salaad roobdoon ah. Marka guddiga abaaraha ee maamulka Somaliland fashil ayay ku jiraan. Raashinkii iyo waxyaabihii yaryaraa oo loogu dhiibay ayay hadda waxay bilaabay inay musuqmaasuqaan ayna iibsadaanba, sida ay sheegeen odayaasha dhaqanka beesha Habar Awal oo ku dhaqan deegaanada bariga ee maamulka Somaliland. Waxayna sheegeen haddii ay run tahay wax riboodka ay gudbeen ama warbixinta ka hor aqriyeen kulanka la yeesheen odayaasha, ha keenaan hana u qaybiyaan ayay yidhaahdeen odayaasha dhaqanka. Waxayna Xuseen gebi ahaanba ma jirto qoys degan deegaanadaas oo gobolka Togdheer iyo Sanaag iyo oo la gaarsiiyey raashiin iyo biyaha. Sheegeen, waxay sheegeen biyo waxaa la gaarsiiyey dhowr 300 oo booyadood, laakiin ma jirto yidhahdeen 3,100 booyadood oo lasoo gaarsiiyey deegaanadaasi. Marka.
Waxayba fariin cad iyo dhambaal u direen madaxweynaha maamulka Somaliland, waxayna dhaheen guddiga abaaraha aad soo dirsatay oo xukuumaddaada ka tirsan shaqadii aad usoo dirsatayba way hareer mareen, waxayna bilaabeen musuq maasuq. Shacabkii masaakiinta ahaa ee maamulka Somaliland ku dhaqnaana waxay la dhimanayaan gaajo iyo biyo. Dhanka kale, wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland oo fadhigii shalay ka qayb galay oo xukuumadda maamulka Somaliland ayaa warbixin guud wuxuu ka siiyey golaha wasiirada ee maamulka Somaliland, wuxuuna madaxweynaha u sheegay in guud ahaanba amniga maamulka Somaliland uu yahay hadda mid degan, aysan jirin wax dhibaato ah gudaha iyo dibaddaba ee maamulka Somaliland. Wuxuuna sheegay oo asigoo hoos fiirinaya oo sheegay shaqooyinkii ugu dambeeyey oo ka maqnaa nabadeynta ahayd oo u dhexeeya beelaha Ciise, wuxuu sheegay inay fashil kusoo dhammaatay. Wuxuu qirtay wasiirka arrimaha gudaha in shaqadii uu ku maqnaa gobolka Awdal iyo Salal oo markii hore ahayd si habsami leh u socotay, wuxuuna sheegay in gadaal dambeba ay balanta uga baxeen odayaasha beesha Ciise. Wuxuuna xusay in uu mar kale ku noqon doono haddii odayaasha beesha Gudurbiise ay ka noqdaan digniinta adag u direen asiga. Wuxuuna xusay in mar kale uu ku noqon doono gobolada Awdal Salal oona soo dhex dhigi doono nabad waarta u dhexeysa labada beel. Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa wuxuu yidhi waxaa ku khasban tahaba inaad ku noqoto gobolada Awdal iyo Salal, aadna kasoo shaqeyso sidii labada beelood ee walaalaha ay ku wada noolaan lahaayeen, ayna iska daan lahaayeen dagaalka u dhexeeya labadoodaba. Marka wasiirka arrimaha gudaha ceebtaas ayuu dhex joogaa. Shaqadii ugu weyneedba oo loo dirsaday oo ahayd inuu madaxweynaha oo ka ergaha inuu qabto inuu nabaday labadaa beelood, gebi ahaanba kusoo fashilmay. Asina waaran baa kaga yaalaba gobolada Awdal iyo Salal ma tagi karo, kadib markii odayaasha beesha Gudurbiisay ay sheegeenba in uusan cagta soo saari karinba wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland. Marka warbixintii uu shalay ka jeediyey golaha wasiirada ee maamulka Somaliland, wuxuu sheegay nabadda guud ee maamulka Somaliland inay nabad tahay, aysan wax dhibaato ka jirin, laakiin warbixintii ugu muhiimsaneed oo laga sugayay ahayd nabadeynta oo soo kala dhexdhigay labada beelood, taasna waa warbixin dhammaystiran waa kasii waayey kadib markuuba afkiisa laga maqlay inay fashil kusoo dhamaatayba. Asigaa isku qiray inay fashil kusoo dhamaatay, waayo markuu kasoo tagay gobolada Awdal Salal waxaa ka bilowday dagaalo 2 maalmood oo isku xigta. Waxaa ku dagaalamaya halka beelaha Ciise iyo Gudurbiise, ooba beeshii mataqaanaayo inta badan oo nabadeynta qaadatay ee beesha Ciise ayaaba ahayd beesha weerarka soo qaadaysayba. Marka daawadayaal, wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland warbixintii uu ka gudbiyey oo u bandhigayba madaxweynaha iyo golaha wasiirada xukuumadda maamulka Somaliland inta ayay ahayd. Waxaana mar kale lagu amray wasiirka arrimaha gudaha madaxweynaha maamulka Somaliland ku amray inuu dib u noqdo oona soo dhexdhexaadiyo labadaa beel, laakiin wuxuu ka codsaday in odayaasha dhaqanka beesha Gudurbiisaba ay dib ula noqdaan ayna soo saaraan go-aankii hore mid ka duwan oo ah inay soo dhaweeyaan, maadaama odayaasha dhaqanka iyo dhalinyarada karinba wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland gobolada dhaca galbeedka ee maamulka Somaliland. Saaxiibayaal, dhanka Soomaaliya haddaan nimaadana, waxaa maanta filada Soomaaliya cagta saaray madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, iyagoona ka qaybgalaya shirka ee la yeelanahayeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shirka maanta wuxuu ka dhacay Villa Soomaaliya. Shirka shalay ayaa afurkii kadib ayaa loo balansa ayay ahayd inuu dhaco, laakiin dib ayuu dhacay, maanta ayuuna qabsoomay. Waxaana isku arkay meesha siyaasiyiinta taabacsan dowladda iyo siyaasiyiinta ka soo horjeeda dowladda, mucaarad ku ah dowladda Soomaaliya. Waxaana lagu gurufeeyey guud ahaan xaaladda siyaasadeed dalka iyo jahawareer ka jiro, waxaana laisdul istaagay sidii ku dhicday doorasho labada ogol yahay oo mucaaradkana ogol yahay, dowladdana ogoshahay, iyo sida iyo gebi ahaanba in la joojiyo wax ka beddelka dastuurka. Laakiin labada mawduucba dib ayaa loo dhigay. Waxaaba laisku fahmay in maalmaha soo socda maxaa waaye laga doodo labada oo ah tan Doorashada iyo ah tan dastuur, wax ka bedelka dastuurka. Waxayna hadda ka wada hadleen sida loola dagaalami lahaa ururka Al-Shabaab iyo sida mataqaanaa looga hortegi lahaa ama looga gurmidi lahaa dadka Soomaaliyeed ee abaaraha la tacaalaya ama abaaraha la dhibaateysanba. Marka muhiimadda koowaad, maanta Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni waxay iska xaadiriyeen Villa Soomaaliya. Waxay tageen Villa Soomaaliya iyagoo ku faraxsan, waxaana howsha oo mataqaanaa oo aada loogu mahadceliyey taliyaha NISA Mahad Salaad oo si aada iyo aada uga qayb qaatay oo Axmed Madoobena kusoo qanciyey in amnigiisa asagoo sugi doono. Wuxuu ka soo raacay Hotel Airport, wuxuuna la imaaday oo Villa Soomaaliya. Marka Mahad Salaad shaqo weyn ayuu qabtay, wuxuuna garab buxuu u noqday madaxweynaha Soomaaliya. Halkaas booskaasna waxaa laga rabay inuu qaato kaalintaas ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, laakiin markii gebi ahaanba ay kasoo diideenba asiga xitaa inay mataqaana uu kusoo qanciyo labada madaxweyne oo mas-uulka ah oo heb aan isxigaan inay imaadaan Villa Soomaaliya. Laakiin Mahad Salaad ayaa shirar kala duwan kula qaatay labada mas-uul Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdullaahi Deni. Wuxuu kusoo qanciyey inay imaadaan Villa Soomaaliya, amnigiisana asagoo dusha uu saaranayo. Way ka yeeleen. Maanta wuxuu ka doonay Airport Hotel, wuxuuna usoo gelbiyey oona keenayba Villa Soomaaliya. Marka mas-uuliyiintii oo marka hore isdiidanaa oo badanaa iyo dood ka taagneed halku shirka qabana, gabi ahaaba halkaas waa lasoo xaliyey. Shirka hadda wixii ka dambeeyaba wuxuu ka bilaabay Villa Soomaaliya, wuxuuna kusoo dhammaan doonaa Villa Soomaaliya. Saaxiibayaal, maanta kulanka ka dhacay Villa Soomaaliya u dhexeeyay siyaasiyiinta mucaaradka oo horkacayo madaxweynayaasha maamulada Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo siyaasiyiinta golaha mustaqbalka uu oo hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isku dhinaca oo ay la yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shirka intiisa badan maanta waxaa looga hadlay xaaladda guud dalka iyo sida wadanka loogu samata bixin lahaa xaaladaha uu ka jiro abaaraha iyo dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Labada qodob oo ugu muhiimsanna waxaa laisku afgartay in kulamada kale soo aadan lagwada si fiican looga doodo, inkastoo madaxweynaha Soomaaliya uu ku adkeysanayaba in uu dhammayn doono wax ka bedelka dastuurka uuna ka tegi doono hadduu xilka hataa kusoo noqon waayaba dastuur dhammaystiran. Laakiin arrinta doorashada ayaa lasii leeyahayba madaxweynaha ma doonayo muddo kororsi, wuxuuna doonayaa in doorashada ay ku dhacdo 15-ka May ee 2026-ka, mana doonaya inuu maalin xataa ku darsado. Marka siyaasiyiinta ayaa waxaa la leeyahay waxay doonayaan xitaa sanadkan inay ugu daraan si ay mataqaanaayo, laakiin la isku fahmo qaabka doorashada u dhici lahayd. Marka saaxiibayaal, qodobadaas iyo wararkaas ayaa ugu muhiimsanaa ayaa ahaa wararkii ugu dambeeyey. Intaan ku kulmi doono warceenkan oo kale, waxaa idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.